Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Sweden ayaa kulan aada u ballaadhan oo isugu yimaadeen magaalada Stockholm si wada jir ugu cambaareeyey weerarkii lagu qaaday Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho ee lagu dilay dadka mas-uuliyiinta iyo weliba shacabka.
Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa oo ugu ducaynaynaa dad aada noogu miisaan lahaa oo lagu dilay hoteelkii Saxafi. Qofka haddii gacan ka xaq darani disho, waxaa Ilaahay looga rajeeyaa in badan Ilaahay inuu u naxariisto. Gacan ka xaq darnayd baa dishay.
In milkiilihii hotelka lasoo weeraray.
Gaar ahaan mas-uuliyiinta hadda aan isugu imaanay ee ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon iyo Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan iyo Cabdirashiid Shire Ilaqayte, oo aan leenahay Ilaahay ha u naxariisto oo dembigooda Allaha dhaafo, jannadii Fardoosana Allaha geeyo. Dadkii dilay iyo kuwii soo abaabulay.
Milkiilihii hotelka lasoo weeraray.
Gaar ahaan mas-uuliyiinta hadda aan isugu imaanay ee ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon iyo Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan iyo Cabdirashiid Shire Ilaqayte, oo aan leenahay Ilaahay ha u naxariisto oo dembigooda Allaha dhaafo, jannadii Fardoosana Allaha geeyo. Dadkii dilay iyo kuwii soo abaabulay dhammaantoodna waa cambaaraynaynaa.
Jenaraal Cabdikariin ama Marxuum Cabdikariin wuxuu dhashay 1950-kii gobolka Galgaduud ee degmada Xerale. Waxaa qur-aanka baray Macalin Aadan Ciise. Wuxuuna Xamar yimid 1990, 1965-tii.
Dadka Soomaaliyeed waxaa nala dirirayaa waa neeshimo, nation baa nala diriraya, nation baana lagu qaabili karaa oo looga hortegi karaa. Waxaan u baahannahay qarankii Soomaaliyeed iyo ciidamadii Soomaaliyeed inaanu keenno. Waa dhalin karnaa, waa soo celin karnaa. Soomaaliya ma dhiman, waa joogtaa.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.